بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 567aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alfiil. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil? Alam yajcal kaydahum fi tadliil وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 567aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee Suurat Lfiil. Suurat Lfiil makiya, waa suura makiya oo soo degatay qabla hijrati nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxayna suuraddu ka sheekeynaysaa nicmooyin fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galladaystay dadka asxaabu Maka ah, gaar ahaan Quraysh oo Maka deganaayeen, taasoo ahayd kooxdii maroodiga, ciidamadii maroodiga in Ilaahay uu ka leexiyey kuwaasoo rabeen inay Kacbada dumiyaan oo raadkeeda ay tirtiraan. Markaasaa Ilaahay ayaga baabi'iyey oo camalkoodii uu khasaaro ka dhigay. Markaasaa Ilaahay shar ku celiyey. Waxayna ahaayeen niman nasaaro ah, dadka saas rabaan inay yeeleen oo ardulxabasha asalkoodii kasoo jeedaan, ninka wato Abraha ahaa, ayadoo weliba hadda markaa ay ahaayeen qolo nasaaro ah oo diinkoodu uu xaalada Quraysh ay ku sugantaho dhagaxya caabudka uu ka dhawaasho badan yahay, oo hadda markaa ilaan diin xaqa ay marka hore ayay ku taagnaayeen, inxiraaf baha ku dhaceene qoladaa maaragtay dhagaxya caabudka ay ka dhawaayeen, balse waxay ahayd irhaasaad ama gogol xaar nabigeenna calayhi salaatu wasalaam soo saaridiisii gogol xaar u dhahayd. Maxaa dhacay? Nebigu isla sanadka ayuu dhashay calaa ashhari aqwaali alculamaa, culimada siirada ka hadasha qowlkooda ugu raajaxsan. Marka waxay leedahay, war haddaadan marka Qurayshay laydinkagama gargaarin nimankaa Xabisho ah inaad idinku ka khayr badan tihiine, waxaa loo ilaalinayay beydkan Ilaahay sharfi rabo, weynayn rabo, nebiga umiga ah ee Nebi Muxameda soo bixintiisa oo khaatamul ambiyaai lagu weyneynayo. Qisada marka Asxaabulfiil markii lasoo koobo, lasoo gaagaabiyo, waxay ahayd Yaman waxaa ka talin jiray boqor la yidhaahdo Dunuwas oo ahaa boqortooyadii Ximyar ninkii ugu dambeeyey, nin gaalana wuu ahaa, waana ninka Asxaabul Ukhduud godadka u jeexjeexay ee nasaaro ahaayeen oo baabi'iyey 20,000 ku dhowaad. Waxaa ka fakadaa layidhaha hal nin oo keliya. Markaasuu boqortooyadii Ruumaanka gurmad weydiistay oo nasaaro ahayd. Marka boqorkii Ruumaankana wuxuu fariin usoo faray boqorkii Najaashi ee Xabashida ayagaa u dhoweeyey inuu u gurmado ciidanka. Laba sargaal ayuu usoo diray, Abraha nin la jihi jiray iyo nin kale oo ciidamo fara badan wataan. Yaman ayay soo galeen, markaa ayayna qabsadeen. Boqorkii reer Ximyar ee Dunuwaasna ayagoo raacdaynaya badda ku rideen oo badda ku qarismo ku dhammaaday. Markii Yaman ayaga ay kusoo wareegtana, Aryaad iyo Abraha labadii ciidan oo sargaal watay waaye, ayagayaa iskhilaafo ku loolamay awooddii iyo taladii, midkood midka kale si uu meesha uga saarto. Gabagabadiina waxay isku raaceen in labadoodu midkii hara dadku u haro. Ayaga isu soo baxeen, Abraha ayaa meeshii ku haro, garaafooyin fara badan iyo dhaawacyo badan gaareen. Midkii kalena waa uu dhintay oo askari Abraha ciidankiisii kamid oo addoonkiisa ayaa gadaal ka toogtay. Abraha markii uu raystay meeshii madaxnimadiisii la naqday, wuxuu raaligelin ka codsaday boqorkii Najaashi oo hadda meesha joogo u dhaartay. Markuu iska qanciyeyna, waxyaabuhu ku qancinayo waxaa kamid ahayd kiniisad weyn inuu magaalada Sanca ka dhisay. Uu yidhi, carab oo dhan iyo dadka maaragtay Kacbada aadoo dhan halkan ha loo soo leexdo oo inta ha la yimaado. Nin carabtii kamid ah oo arrintaasi aada uga carooday oo Kacbada loo xajinaya lasoo leexinaya inta loo soo leexinayay, reer Cadnaana ah oo Qaxdaaniyiintii dhammaantood arrintan dhibsadeen, ayaa nin ayaga kamid oo reer Quraysh oo aada uga carooday arrinkii soo galay kiniisadii xilli habeen ah. Markaasuu inta ku dhex saxaroodo derbiyadeedii ku malmalooqay, markaasuu ka tegay Abraha. Marka hadda maalinkii la geli waayey, yaa saan yeelay? Waa nin Quraysh kamid oo ka carooda arrinkaana sidaan yeelay. Markii la yidhi, wuxuu yidhi, ayadiyaanba soo dumina, ma Kacbadaasuu hadda noo keenay, ayadiyaanba soo dumina. Sidaasuu marka ciidankiisi wixiisoo dhan.
Isku soo leexsadoo soo diyaarsaday. Maroodiyaal ayuu soo watoo tiro badan oo wataan, 12 ay ahaayeen iyo waa ka badnaayeen iyo 8 ay ahaayeen, tirada Allahu aclame. Maroodi weyn oo Maxamuud la yidhaahdo uu horkacayo Kacbadii inuu dumiyo uu rabo, halkaasuu kasoo dhaqaajiyo, waa soo baxay. Kacbadii markii uu kusoo dhowaaday oo Musdalife uu soo dhaafa, Minana uusa gaadhin, dhexdooda meel ah uu maraayo ayuu ku degay, uu fadhiistay. Meeshii markuu fadhiistay, wuxuu hore usoo dhacay oo soo qaatay geelii fara badnaa oo ay lahaayeen Quraysh ayuu soo gadistay. Waxaana kamid ahaa geel uu lahaa ninka la yidhaahdo Cabdulmutalib oo nabiga awowgii ah oo Quraysh odogeediina ah. Halo uu geela uu leeyahay 200 ayuu soo gadistay. Cabdulmutalib ayaa u yimid Abraha, nin heybad leh oo muuqaal qurxoonna waa ahaa. Markii uu arkuu ka heybaysta, uu soo dhoweeyey, markaasuu salli kula fadhiistay. Markaasuu turjumaankii weydiiyo, "Maxaa u socotaa?" dheh. Markaasuu yidhi, "Waan anigu waxaan u socdaa 200 oo geela aad geela qaadata kamid a geelaygii ku jire, geelaygii anigu isiiyo, arrintaa inaan kaala xoojoodaan u imid." Markaasuu yidhi, "War marka hore kaa haybaystay, laakiin hadeertaan waxaad jirinaa ila naqatay, ma xoolo unbisaad raadine? Kacbadii dhammeed oo adiga iyo aabbayaalka aad ku sharfaneedeen ayaan anigu duulaan ku ahay, dantaaduna ma 200 oo geela in lagu celsho oo keliya? War waxaad gashaa ma lahane, diinkaaga, diinka aabbaha iyo wixii o dhan inaan dumiyo baabiyaan u imid, igalana hadli maydid. Marka waxaad gasha male, warkan geeliisii naga siiya," ayuu yidhi Cabdilmutalib. Markaa wuxuu yidhi, "War anigu geela ninka iska lahaayaan ahay, beydkaana Rabbiyuu leeyahay difaaca doona. Aniga xoolahaygan ku warsadaan kaala hadlaa oo kaala xaajoonah, ama aan marka xilad iyo xigmad madaan kaaga qaataba kaaga qaadana maahane, beydkan Rabbiyaa lahu," yidhi, "difaacanaya, anaga shaqo kumaba dhihinba." Kadibna Cabdilmutalib waa kasoo tegay, odayaashii Quraysh oo fara badan uu soo watay. Abraha xoogaa xoolahay u bandhigeen yidhi inqaado, waa uu diiday. Marka Cabdilmutalib geeliisii waa lasoo siiyey. Cabdilmutalib Quraysh u laabtay, wuxuu yidhi, "Nimankan xoog looma hele, geela iyo maroodiga ciidanka xooggan tabar uma hayne, buuraha lagu kala dhufays galo, cuquubada ku dhacaysa iyaysan annaga nugu dhicin." Kacbada irideeda inta istaagay uu qabsaday xirigeeda, uu yidhi, "Hadda Rabbiyo kacbadaadii difaaco." Koox kalena waa istaageen ayagoo marka rabaa inkaaraya ninkaasi waay. Halkaasay ku tageen. Abraha markii ciidankii uu dhaqaaji maagay, kacbada waa uu diiday ciidankii inuu aado. Markii dhinac kale loo jeehiyey waa dhaqaaqa, markii kacbada loo soo jeediyey ma nuuxsanayo. Xaaladaas ayagoo ku jira Ilaahay shimbiro kusoo diray, sida aayadda noo sheegi doonto, dhagxaan wadata dhoobaha duban oo kulul. Markaasaa meeshooda lagu baabi'iyey, ku gogo-eenay, ku dhammaadeen, waa la tirtiray ayagayo idil, Allah subxana wa tacala ku tirtiray. Taana marka waxay ahayd la yidhi irhaasaad, hordhac nabigeena calayhi salaatu wasalaam, calaamad muujinaysa inuu soo bixi rabo, uu dhalanayo. Isla sanadkaana nebigiyaaba dhashay calayhi salaatu wasalaam. Irhaasaad aa la yidhahdaa marka waa horudhac, saansaantii nebiga soo socda muujintiisii waa Ilaahay ku darajeeyey subxaanahu wa tacaala. Bismi illahi raxmaan araxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Alam tara, miyaadan ogeyn oodan arkin waay, kayfa sidii facala rabuka, rabbigaa ku falay oo u yeelay, biasxaabi alfiili, maroodiga kooxdiisii, maroodiga kooxdiisii sidii rabbigaa u gala miyaadan arkayn oodan ogeyn, Nabi Allow? Alam yajcal, miyuusan Alla ka yeelin, waaba ka yeele, kaydahum, hagarsigoodii xiiladoodii ay kacbadii la dooneen, fii tadliilin, khasaaro iyo baaba iyo baadiyoobid, burbur iyo baabaa Ilaahay ka dhiga hagarsigoodii kacbada ay u wadeen. Wa arsala, Ilaahay waa diray, calayhim, korkooda, dayran, shimbiro, abaabiila, koox kooxa ah, shimbiro koox koox ah oo badda xaggeeda ka timida Ilaahay kusoo diray oo ku baabi'iyey waay. Shimbirahaasoo tarmiihim, ku gamaysa, bixijaaratin, dhagxaan, dhagxaantoo min sijiilin, dhooba la dubay ka samaysan. Dhagxaan ayay afka iyo labada lugood ku sitaan, saddexdaa dhagax ayay ku sitaan marka oo qofka ay ku dhacdaba ay halaagayso oo baabi'inayso. Waana hadda marka qaybo adaga ka mida waa ay carareen, jidkay u kala ordeen, halkaasay kusii baabi'een, ay ku go-een. Marka markaas hadda waxaa laleeyahay marka wa arsala, Alla waa diray, calayhim, dushooda, xijaarad. Wa arsala calayhim, Ilaahay korkooda wuxuu kusoo diray, dayran, shimbiro, abaabiila, koox koox ah, tarmiihim, shimbirahaasi ku gamaysa, bixijaaratin, dhagxaan oo min sijiilin, dhooba la dubay oo la karkariyey ka ahaatay. Fa jacalahum, Ilaahay wuxuu ka yeelay, ka casfin, bal, ma'kuulin, la cunay. Ilaahay wuxuu ka yeelay ka casfin, bal, ma'kuulin, la cunay oo la shafay oo kale, bal oo kale oo la cunay oo xoolo lagu daayay oo la daaqay oo eber laga dhigoo la budeeyey oo kale ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala Abraha iyo ciidankii uu watoo dhan wa. Bismi illahi raxmaan araxiim. Alam tara, miyaadan arkaynoodan ogeyn, Nebi Allow, kayfa sidii facala rabbuka, rabbigaa ku falay ku sameeyey, biasxaabi alfiili, maroodiga ciidankiisii, asxaabtii maroodiga, kooxdii maroodiga wadatay wa.
Alam yajcal kaydahum, alla miyuusan ka yeelin kaydkoodii, dhagartoodii, hagartoodii ay u qabeen Kacbadii iyo beytkii Alle, fii tadliilin, baadi iyo khasaaro dhexdeeda, khasaaro iyo baaba Ilaahay ayuu yeelay dhexdeedii waay. Wa arsala, alla waa uu diray, calayhim dushooda, tayran, shimbiro, abaabiila, koox koox ah, tarmiihim, shimbirahaasoo ku gamaysa, bixijaaratin, dhagxaan, min sijiilin, dhoobo la karkariyo la dubay xaggeeda ka ahaatay. Fajacalahum, Ilaahay wuxuu ka yeelay, kacasfin, bal, balkoo ma'kuulin, la cunay oo kale. Suuratu Quraysh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashadeeda, iilaafihim, ka caada yeelashadoodii ay ka caada yeesheen, rixlata shitaa'i, xagayga rarashadiisa, safarka xagayga, iyo wasayfi, jiilaalka safarkiisi. Falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haada albeyti, beytkan Kacbada rabbigiisi ha caabudeen, alladii, rabbigoo, acamahum, quudiyey, min juucin, gaajo ka quudiyey, wa aamanahum, nabadgeliya, min khawfin, cabsi ka ammaangeliyey. Rabbigaa nicmooyinka uu siiyey ha uga mahad celiyeen oo ha ku garteen. Suuratu Quraysh, liilaafi Quraysh, dhowr macnaa ahlucilmiga ku fasireen. Qaar in lagu tacalujiyo suuraddii ka horeysa ee Suuratulfiil, oo labada suuradood isla socdaanba, oo la leeyahay markaa hadde Allah xabasa Allahu asxaaba alfiili can Makka wa ahlakahum, Ilaahay waa uu ka celiyey maroodiga kooxdiisii Kacbadii, waana uu halaagay. Liilaafi Qurayshin, Quraysh isu soo dumideeda darteed ayaa looga celiyey oo la isu soo duma ayaga, waa ilaafihim, isku soo dulmidooda isku soo dulmaan. In marka sidaa la yidhaahdo waa macno, oo halkaa tacaluqii la raacsiiyo, la daba dhigo, oo suuraddii suuraddaa kale la daba qabadsiiyo macno ahaan, isu soo dulmidooda, isu imaadidooda darteed macnahaas la yidhaahdo xagga la raacsiiyo, oo macnaha xabasnaa can Makata alfiila wa ahlaknaa ahlahu, maroodigiiaan Maka ka celinay ayuu Ilaahay leeyahay, ehelkii maroodigana waa halaagnay. Isu soo dumidda Quraysh iyo soo kulmidooda ay soo kulmaan, halkaa ay kusoo kulmaan darteed loo sameeyey. Ama macnaha kaloo la yeela waxaa waaye liilaafi Qurayshin, ka caada yeelashadoodii aan dhahnay, ama macnaha dambe lagu tacalujiyo oo la yidhaha falyacbuduu, fa'daa sila la yidhaaho, liyacbuduu, ha caabudeen, rabba hada albeyt, liilaafihim, isu soo dulmidooda iyo maaragtay ka caada dhiqashadooda ay ka caada dhigteen darteed. Waana nicmo weyn oo Ilaahay uu ku galladaysanayo Quraysh, taasoo ahayd nabigeenna ka hor calayhi salaatu wasalaam, islaamka ka hor, jaahiliyadii markii la joogay, Carabtu qoomiyad kala duduwan ayay ahaayeen. Dunida markaa joogtayna waxay ahaayeen dad kala dugdugan oo qabiilooyin u kala degan, meel qabiilaba qabiilada kale aysan dhex mari karin, col iyo dagaalna uu ka dhexeeyo, isbaabi'iyaan. Saa daraaddeeda nolosha iyo maciishadu ay ku adkaatay. Maxaa dhacay? Qoom isaga isku filanna ma jiro, mana isu kala gudgudbi karaan ilaa bilaha xurmada leh oo keliya ma ahane. Marka amaa Quraysh ayagu Kacbada ayay deganaayeen, markaasaa dadkii oo dhan waxay ku dhowraayeen Kacbadaasi. Waxaa la dhahaya waa kuwii Kacbada Alle iyo beytka Alle deganaa, sharaf iyo karaamo ayaa loo haayay oo Ilaahay quluubta dadkii qowmiyadaha kaleo dhan u geliyey, dad magac lahoo, sumcad lahoo, sharaf leeyaha loo haystay. Markaasay qowmiyad kasta ayagu si nabadgelyaha ku dhex mari jireen. Markay safar yihiinna waa la ammaangelina oo la taaban maayo, raggii Kacbada deganaa waayaa la leeyahay, deegaankoodiina waa lagu ammaangeliyey. Markaasay ayagu xilliga jiilaalka, xilliga maaragtay xagayga marka ay tahayna, Yaman ayay u safri jireen shitaaga, markii jiilaalka la gaarana Shaam ayay u safri jireen. Badeecaday hayaanay geynayeen, mid kale kasoo qaadanayeen, ganacsiguna amnigu ku xiran yahay, qowmiyado fara badana la dhex maraa. Meeshaasaa Ilaahay nicmadaasi ku siiyey ayaga. Markaasaa Ilaahay waata ku galladaysanaya: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Dhinacaha dadka laga kala dafayo, la baabi'inayo waa qowmiyadihii kale oo dhan, ayagana xaramkaa aaminka ahay iska degan yihiin, meel walbay u safraan, dadkii xaramka deganaa waa ala leeyahay, la ammaan gelina. Ilahay marka wuxuu leeyahay nicmadaa Rabbiga siiyey ee gaajadii markaa taagneed ayaga ka quudiyo, safarkaa waxay badeeca ganacsi u geystaan iyo waxay kusoo bedeshaan iska cunaa. Sidoo kalena cabsidii jirto qowmiyadihii kale dhan haysatay ayaga laga ammaangeliyey qabiilooyinka kale, Rabbiga ha caabudeen oo ha garteen cibaadadiisii, asagana ha u hogaansadeen. Liilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashadeedii, iilaafihim, ka caada yeelashadeeda ay ka caada yeesheen, rixlata shitaa iyo xagayga safarkiisii oo Yaman ay u safri jireen, iyo wasayfi, jiilaalka safarkiisii. Falyacbuduu, ha caabudeen, rabba hada albeyti, beytkan rabbigiisa caabudeen. Falyuwaxiduuhu bilcibaada kamaa jacala lahum xaraman aamina wa beytan muxarama. Aladii Allahaasoo acamahum quudiyey min juucin gaajo, wa aamanahum ammaan geliyey min khawfin cabsi, oo fadli gaara, amni iyo barwaaqo Ilaahay iyaga uu ku khaas yeelay. Rabbi ha caabudeen, sanamyada iyo qashinka ay ka daba wadaanna ha joojiyeeno, amarka Rabbi ho hogaansameen waay. Suuratu Lmaacuun.
Waa suura makiya iyaduna. Marka waxaa waaye suuradaha makigaana usuuludiin ay ka hadlaan, qiyaamaha iyo sifaadka dadka qiyaamaha beeniya ayay suuradda noo tilmaami doontaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ara'ayta, bal ka waran, aladii kii yukadibu beeninaya, biddiini, maalinka abaalmarinta, biddiini aljazaa, abaalmarinta iyo macaadka, qiyaamaha midkii beeninaya bal ka waran ayuu Ilaah yidhi. Markaasaa tilmaantiisna la siinaa. Fadalika, midkaasi qiyaamaha beeniya, aladii kii waaye, yaducu riixaaya oo celinaya, alyatiima agoonka, can xaqihi, xaqiisa ka celinayo, ka riixaya, xaqiisa gadaal uga riixaya waay, oo agoonka xaqiisa dhaafsiinaya, oo walaa yaxudu aanan ku dhiirigelinaynin, ku boorinaynin, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa, miskiinka in la quudiyana aanan dadka ku boorinaynin, usan ku dhiirigelinayn, war miskiinka wax la siiya aanan dhehaynin. Faweylun, waadi naareed, lilmusaliina, kuwa dukada ayuu u sugnaaday, aladiina musaliintii oo hum ayaguba can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna halmaansan, oo salaadoodii aan danaynin warba u haynin waaye. Aladiina hum can salaatihim saahuun. Aladiina kuwa waaye, hum ayaguba yuraa'uuna istutusiya, oo dadka istusa acmaashooda khayrka iyo taacaadka ay samaynayeen ayay dadka istusiyaan, oo riyaa darteed ayay acmaasha u qabtaan waaye. Oo wayamnacuuna diida, almaacuuna, maacuuntii diida, alaabtii iyo maacuuntii dariska iyo dadka ahelka u diida oo aan u ixsaan samaynin, cibaadada rabbigoodna ma hagaajin, khalqiga allana ma haysan u ixsaan samaynin, oo ma ay tabalayaan xoolahoodii, maacuuntoodii iyo alaabtoodii lagu soo nafcisto oo lagu maaragtay nafcisto. Marka zakadiina waa ay diidaan, sadaqaadkana waa diidaan. Mar hadday diideen shay inta wax yar lagu soo dhaqmo loo soo celinayo, shay la wada qaadanayo dhiibi maayana kasoo baxaysa. Waa macnaha Suuratulmaacuunna waxaa Rabbi subxaanahu watacaala inoogu sheegaa markaa kuwa qiyaamaha beeniya tilmaamahoodii. Ara'ayta, bal ka waran, alladii kii yukadibu beeninaya ayuu Ilaah yidhi, biddiini, maalinka abaalmarinta ee qiyaamaha beeniyey, tilmaantiisii waa kan. Fadalika, midkaa, alladii kii waaye, yaducu riixaya, alyatiima agoonka, can xaqihi ka riixaya, waa midka agoonka xaqiisa ka riixda ee ka dulmiya waaye. Maxaa dhaca? Hadduu qiyaamo rumaysan yahay, agoonkoo xaqiisa la qaataa oo cadaab ayaa lagu mutaa, waa ka digtoonaa lahaa. Laakiin waxay muujinaysaa inuu ku dhiirido dembiyadaasi qiyaamaha midaan rumaysnayn inuu noqday. Walaa yaxudu aanan ku boorinaynin, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka in la quudiyo, miskiinka la quudiyo, waxa la siiyo midna aanan dhehaynin waay, oo masaakiinta quudintooda aan dadka ku dhiirigelinaynin kaasi waaye, oo aan ixsaan u samaynayn khalqiga Alle. Faweylun, waadi naareed, lilmusaliina, kuwii dukada ayuu u sugnaaday. Kuwa dukadaaba la haystaa, salaad la-aantaa laysku cadaabaahe. Hadda kuwaan ayakoo dukadaa la cadaabaa, dadka dukadoo dhan waaye lagama wado, ee waa kuwa ahlu salaadii kamidoo dukada oo salaadii dukada, laakiin haddana salaadii halmaansan. Waa ka aladiina kuwa ayuu Ilah yidhi, hum ayaguba can salaatihim saahuun, salaadoodii halmaansan oo salaadiiba aanba war u haynin. Ay macnaha salaadoodii fii salaatihim saahuun ma aha, salaada dhexdeeday sahwi ku galaan ma ahane, salaadii oo dhan ay halmaanoo ma daneeyaan, way ka mashquulaan, ay can waqtiha alawal. Waa ka fa yu'akhiruuna ilaa aakhirihi daa'iman aw ghaaliba. Waa ka salaadii aakhirkeeday mar kasta u dibdhigaan, ama maaragtay salaadii gudashadeeda, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo sida laysu amray inay ugutaan iyo khushuuceeda iyo tadaburkeedii ayayba ka daalan yihiin oo ka mashquulsan yihiin. Xadiidka saxiixana nabigu wuxuu ku magacaabay tilka salaatu lmunaafiqi, tilka salaatu lmunaafiq, munaafiqa salaadiisii waaye. Waa fariisana ayuu nabigu qoraxda asoo sugaaya, markii ay qoraxdu labada gees ee shaydaanka naqato oo ay soo bixi rabto, markaasuu afar kawkawina ousan Ilaahay ku xusaynin wax yar uun ma ahane. Sidoo kale marka waaye salaatulcasri oo aakhirkeedii qoraxda markay dhici rabto ayuu sugaa, waa macnaa bayna qarnay shaytaan markay gaarto ayuu kakawinaa, markaas kadib kubkubsiinaa. Salaadii subaxna sidii oo kala waay, salaadii marka waqtigeedii kadib dhigaa, waa tukanaa, laakiin salaadii ma danaynayo inay ka tagto iyo inay waqtigeedii ku dukado iyo dan iyo heelaba kala male. Sidaasi waay, waa tukaday, laakiin dukashadiisu dukasho macnale ma aysan naqan waay. Aladiina waa kuwa hum ayaguba can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna halmaansan oo aanan bawar u haynon, salaadii waqtigeedii ka bixinaya waay, kadib dhigaya. Aladiina kuwa waay hum ayaguba yuraa'uuna istutusiya oo acmaashoodii dadka isku tutusiya, acmaashii ay ayagu qabanayeen iyo dadaalkay samaynayeen riyaa daraaddeed ayay u samaynayaan, Alla dartii u samayn maayaane ha lagaa sheega waay. Camal ayuu samaynaa, dar Alla u samaynaa, hadda markaasuu dadka istututusinaa, kaas waa midka laga diiday marka waay. Taas waa midda laga diiday ee qofka hadduu camalka Ilaahay dartii u qabto oo dadku ay ku arkaan oo arrintaasi uu xoogaa ku farxo oo cajab geliyo, waxay ahlucilmigu leeyihiin taasu riya iyo arrinkaasi ma ahan. Maxaa yeele xadiid waxaaba jira ee nabiga markaa mujeeda Abu Hureyra uu yidhi waan tukanayay.
Markaasaa nin iisoo galay, markaasaa arrinkaasi i cajab geliyey, markaasaan rasuulka u sheegay. Markaasuu yihi laba ajir ayaa lagu qoray: ajru siri, si qarsoodiya ina Ilaahay u caabuday, ajru lcalaaniya, iyo si muuqata inaad Rabbi u caabuday. Marka hadda laakiin qofku uu asagu maaragtay maxay ahayto istustus darteed cibaadada u galo ama ha lagaa sheega darteed uu sameeyo, kaa waa midka la diiday oo aad marka mujeedaa aayaddu ay diiday. Aladiina kuwa hum ayaguba yuraa'uuna istutusiya acmaashoodii oo ha lagaa sheega darteed u qabta, wayamnacuuna diida almaacuuna maacunti, alaabtii guriga lagu ixsaan samaysanayay in laga tabalcaaraysto, weylkii laga qaato, dariskii dadka lamida ay ka qaataan, ay kusoo baraaficsadaan, kadibna usoo celiyaan diidayay. Lama diidi karo, lama ogola, sharcigu sidaas ayuu leeyahay. Ilaa maa qofku inuu xumaan ku samaynayo oo maaragta haddee alaabtii macsi iyo dembi uu ku gelayo, ama uu maaragtay yahay qof lagu yaqaano inuu xoolihii qofka inta ka qaata kadibna ku inkira, dhaqankaasi lagu yaqaano, dhibkaa lagula kulmay. Intaan ka ahayn looma diidi karo oo waa la siina. Wa Suuratu Lkawthar waa Suuratu Lkawthar madaniya ay ahlucilmigu yidhahan, Madiinay kusoo degtay. Qayb kamid qayb kale oo mufasiriinta kamidana waxay leeyihiin makiya ayay ahayd suuradani. Waa suura makiya iyo suura madaniya, labadaba waa isku yidhaheen. Marka haddee suuradduna waxay ka hadlaysaa Suuratu Lkawthar, sabab nuzuul ayay leedahay ay kusoo degtay sababteedii waay, taasoo ah maxay ahaytood gaaladii Quraysheed waxaa u yimid nin la dhihi jiray Kacab ibnu Ashraf oo yahuudi ahaa oo balaayo qaba ahaa ayaa wuxuu u yimid waaye gaaladii Quraysheed, Maka ayuu yimid. Markaasay waxay weydiiyeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam koox Quraysha iyo maaragtay iyo markaa Kacab ayay aayaddu kusoo degtay. Waxay yidhiin: bal midkan ka waran daba go'ay ee qowmkiisii ka go'ay ee sheeganaya inuu naga khayr badan yahay? Nabiga annaguna waxaan nahay dadkii maaragtay siqaayatulxaaj iyo sadaanada Kacbada dadka ka shaqaynayaana oo khayrkaas waday. Markaasuu yidhi: inta idinkaa ka khayr badan. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: ina shaani'aka huwa alabtar, midka kaa caraysiinayo waa mid daba go'ay, midka adiga maaragta kuu caraysan ee kuu xanaaqsan oo cadowgaaga ah. Shaani'aka, midka adiga kuu caraysan oo cadowgaaga ah, kaasaa daba go'ay oo aan wax dambe lahayn. Sidaasa abtarka waxay yidhahdeen marka qofku uu faraciisu uu dhammaado, wiilashiisu ay dhintaan ayaa la yidhahdaa marka abtar. Marka nabigeena wiilkiisii marka uu dhintay ayay yidhaheen marka oo gabdhaha usoo hareen, war midkaa waa daba go-o, wiilal asagu waxaan ka dhexlaaya ma lahane, waxyaabahaasay yidhaheen. Markaasay leeyihin midka kuu caraysan kaasaa daba go'ay. Maxaa dhacay? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa ayaa Ilaahay kor u qaaday, dikrigiisa iyo magaciisa ayaa taagan. Warafacnaa laka dikraka la yidhi. Ilaa qiyaami saaca waxaa taagnaanaya malaayiin iyo malaayiin qofood maalinkii shan goor ashhadu anna Muxamadan rasuulullah makarofanada kala qaylinaya, iyo malaayiin soo ajiibaysa u hilowsan ee ayagu dhan maaragta aada ugu qiiraysan magacaa markii ay maqlaan kuna saliya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ama ninka la yidhaha Kacb ibnu Ashraf iyo gaaladii kale la joogtay ee gaaladii Qureysheed dhammaantoodba iyo kuwa nebiga cadowgiisa u caraysan oo idilba waa daba go-an yihiin oo cid taqaanaa maanta way yar tahay. Ma la xuso ilaa in maaragta xumaantooda la sheegayo iyo inkaartooda iyo lacnadoodii loo daba dhigayo ma ahane. Marka baynamaa nabigu maalinkii shan goor ka badan lagu soo celceliyey magaciisii dunida daafaheeda iyo dacladeedoo dhanba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dabago waa midkaasi adiga daatadaada u caraysan, sidoo kale iyo midka sunnadaada iyo diinkaaga u caraysan ayaaba daba go'ay labadoodiiba ayaa Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Lkawthar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa annagu ayuu Ilaahay leeyahay actaynaaka waa ku siinay nebi Allow alkawthara, khayr fara badan ayaan ku siinay. Alkawthar darkii iyo xawdkii baa loola jeedaa, waa la yidhahdaa nahrun, waa marka mujeedaa sida xadiid ku timid nahrun actaaniihi Rabbii fi ljannati wa ama waxaa la yidhaahdaaba khayrkii fara badan. Khayrka fara badanaha fiican in lagu fasiro, maxaa yeele webigii nahrigaasi ama xawdkii ama wixii oo dhan ayaa soo gelaya, dhammaantood waa soo gelayaanba. Khayrkaa fara badan ayaan ku siinay. Innaa anagu actaynaaka waa ku siinay alkawthara, khayrkii fara badnaa ama webiga Kawthar ee nahrigaagii iyo oo xawdka ahaa ayaan ku siinay. Khayrka fara badanaa sii fiican oo wixii o dhanaa soo gelaya dhammaanba wa fi dunya waalaakhira. Fasalli duko, lirabbika Rabbigaa u duko, wanxar gowrac, Rabbigaana u gowrac. Cibaadada iyo cibaadadu, salaada iyo dabxigu ama gowracu labaduba waa cibaado. Rabbigaa sida aan khayrkaa fara badan adduun iyo aakhiraba kuu siinay oo webigaana uu ka mid yahay, cibaadada salaadaada Ilaahay u khaalis yeel, gowracaagana Ilaahay u khaalis yeel, oo magaca Alle keliya ku gowrac, keligiina u gowrac, sida aayadda kale ahayd ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Fasalli duko, lirabbika Rabbigaa u duko, wanxar gowrac, Rabbigaa u gowrac, Oo Rabbigaa dartii u gowrac xoolihii aad gowracaysay ee noocyadooda kala duwanaa ahaaba. Markaa waa ina shaani'aka, midka kuu caraysan, midka kuu caraysan ee cadowgaaga, huwa asaga ayaa alabtaru dabago-ay, kaasaa dabago-oo taariikhdiisii dabago-iisii dabago-ay ee adiga ma ahan. Suuratu Lkaafiruun. Meeshaha inoo joogo darsigeeni. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.